Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan oo xilkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa isku khilaafsan ninka la geynaya Galmudug, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan kulamo dhacay saacadihii ugu dambeeye lasoo dhaafay in la isku afkara waayo guud ahaanba. Waa kuma musharaxa Xamse Cabdi Barre uu la doonayo kursiga Galmudug? Mase dhaba inuu ka soo horjeedo musharaxa Liibaan oo xog hoose sheegayso inuu heshiis gaara la galay madaxweynaha Soomaaliya? Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, xog ayaa sheegaysa in cadaadis xooggan uu kaga yimid beesha uu ka soo jeeda Cayr. Sababtan waxay ku sheegeen in beeshaas gadood ay ka muujinayso in musharaxoodu markaasi lagu qanciyey inuu ka helo tartanka doorashada. Wararka warbaahinteenu helaysa ayaa xaqiijinaya suurtagalnimada Mahad Salaad inuu dib ugu dhawaaqo musharaxnimadiisa Galmudug. Dhanka kale, madaxtooyada Soomaaliya xalay waxaa ka dhaca kulan weyn. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana isugu geeyey siyaasiyiin, ganacsato, odayaal dhaqameedyo ka soo jeeda beesha Murursade. Kulankaasi ayaa looga hadlay culayska madaxweynaha Soomaaliya uu beeshaasi ka dareemayo iyo saameynta siyaasiga Xasan Cali Khayre oo la aaminsan yahay in beeshu taageero mugyo miisaan lay siisa guud ahaanba. Ballanqaadyo iyo heshiisyo kala duwan ayaa xalay ka dhacay hoyga Villa Soomaaliya ee madaxweyne Xasan. Xubnaha qaar ayaa si diida kulankaas inay ka qayb galaan. Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda. Maanta ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo natiijada doorashadii dhowaan la qabtay. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa heegan gelisay ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Baay kadib hanjabaado isdaba joog ah oo ka yimid ciidankii daraawiishta Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayay Cabdicasiis. Taariikhdu waa 24-ka bisha May 2026. Akhyaaray, soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa khilaaf xooggan ayaa ka dhashay musharaxa JSP ee Galmudug, iyadoo labada nin ee dalka ugu sarreysa isu yacni aadna isugu dhow xitaa isku khilaafeen. Inta ka hooseysa maxaa ka sheegay? Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihiisa xukuumadda Xamse Barre ayaa xogtuu sheegaysaa inuu ka dhex qarxay khilaaf ku saabsan doorashada Galmudug iyo musharaxa la xulayo, iyadoo xogta hoose sheegayso in madaxweynaha Soomaaliya isagu si shaksiya u caashaqsan yahay Liibaan Shuluq, sababtuna ay tahay inuu la galay heshiis gaara. Waxaa iminka muuqanaya inay cirka isku shareertay xiisadda siyaasadeed ee Galmudug iyo hoggaanka ugu sarreeya dowladda dhexe Soomaaliya, arrimahan oo salka ku haya doorashooyinka iyo shaksiga noqon kara shaksiga rasmiga ah ee u qalma hogaaminta maamulkaas. Sidoo kalena ee dadka reer Galmudug oo hadda u muuqanaya inay ka duwan yihiin 4-tii sane lasoo dhaafay sanadihii ka horreeyey, shaksi halkaasi kasii wadi kara midnimada Galmudug. Warar la helayo ayaa sheegaya kulamadii ugu dambeeye ka dhaca Villa Soomaaliya ee dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, in looga hadlay shaksiga ee hogaami kara maamulkaas. Iyo sidoo kale siday xaqiijinayaan wararka imika soo baxaya oo warbaahinteenu ay helayso, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu si adag u taageersan yahay in maamulka Galmudug la geeyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad, oo sida warbixinta aan ku hayno ee isaga iyo sidoo kale Xamse Barre heshiis gaara ay yihiin. Ma cadda heshiiskaasi waxuu yahay. Sababta ayuu ku sheegay haddii Mahad markaasi aan la geyn in loo daayo ninka hadda jooga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, cabsina aysan ka qabin dowladda dhexe Soomaaliya, maadaama 4-tii sano ee lasoo dhaafay si hagar la-aana uu ula shaqeeyey ee markaasi dowladda Soomaaliya, shaqadii dowladdu ay doonaysana dhankiisa uu ka qabanayay, duruuf hadda ku qasbaysa in la colaadsadana aysan jirin guud ahaanba. Xogtu waxay sheegaysaa in markaasi madaxweynaha Soomaaliya arrintaasuu ka biyo diidan yahay. Iluhu waxay xaqiijiyeen in Xamse Barre uu doonayo haddii is-afgarad markaasi laga waayo doorashada Galmudug in la aado jiha nabdoon oo lagu deji kara xiisadda ee sidoo kale.
In Koonfur Galbeed wixii ka dhacaysan ka dhicin Galmudug, taasina ay tahay caqabad weyn dadka reer Koonfur Galbeedna iyo dadka reer Galmudugna farqi u dhexeeyo, sida laga soo xigtay Xamse Cabdi Barre. Haddii dagaal lagu qaado Galmudugna, dowladda dhexe Soomaaliya ay noqonayso halkay ku burburi lahayd guud ahaanba. Kulamo dhowra oo arrintaa looga hadlaya ayaa la sheegay inay kusoo dhammaadeen natiijo la-aan, iyadoo weli aan la gaarin heshiis rasmiya. Waxaa se xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya dadaal uu ugu jiro sidii ra-iisul wasaarihiisa ugu qanci lahaa ee Galmudug in loo daayo, yacni sidaan xogta ku hayno, shakhsiga gaarka ah ee isagu doonayo, taasoo aan la ogeyn sababta rasmiga ah ee madaxweynaha Soomaaliya ku riixaysa inuu arrintaasi cadaadis ku saaro saaxiibadiisa gaarka ah. Xogaha la helaya tilmaamaya in khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare sida gaarka ugu saabsan arrimaha Galmudug ee markaasi wararka qaar ay sheegayaan in Xamse Barre uusan si cad uga soo horjeedin shakhsiyaadka madaxweynuhu markaasi u arko inuu ku taageersan yahay ama inuu taageersan yahay, laakiin meelo kala duwan oo ku tusayo cawaaqibka ka dhalan kara haddii aan la helin hogaamiye miday kara siyaasadda federaalkana ka shaqay kara. Khilaafkan ayaana markaasi ah mid kaliya ku kooban Galmudug iyo musharaxeeda, laakiin aan ahayn khilaaf guud oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Maalintii shalay kulan ayaa markaasi lagu wada in si toosa loogu dhawaaqo ayaa baaqday, kaasoo kusoo dhammaada ugu dambeys in go-aan laga gaari waayo ee shakhsiga rasmiga ah ee noqonaya musharaxa. Waxaa sidoo kale jira, sidan xogta ku hayno, isbedelo la samay karo, iyadoo weli ay socdaan doodaha ku saabsan wada tashiyada iyo wada hadallada. Wixii qodobkaasi kasoo kordha dib aan ka eegi doono. Dhanka kale aynu ka eegno, dooda kuma koobna cidda noqonaysa madaxweynaho kaliya. Waxaa sidoo kale jira dood ku saabsan cidda noqonaysa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, iyadoo shakhsiyaad dhowra miiskay saaran yihiin oo kasoo jeeda Balambal iyo Caabudwaaq, taasoo lagu sheegay suurtagalnimada xubnahaasina in la kala xulo iyagan. Dhanka kale, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayay warar hoose sheegayeen inuu cadaadis kala kulmayo markaan beeshiisa Cayr, isagoo naawilaya in markaan ay suurtagal tahay inuu dib ugu dhawaaqo inuu yahay musharaxa Galmudug. Beesha uu ka soo jeeda Mahad Salaad ayaa muddooyinkii u daba dhowrkii sano lasoo dhaafay waxay kor iyo hoos u sheegaysay tookadan inay tahay tookada hogaanka Galmudug, iyaduna ay leedahay. Taas ayaa ka dhigaysa marka in suurtagal ay tahay Mahad Salaad oo isagu taniya markii Nise la geeyey xilligii hore iyo xilligii dambaba ku dhawaaqaya inuu yahay musharaxa Galmudug, ayaa xogtu sheegaysaa inuu tolkiisa hore ugu sheegi jiray inuusan ka tanaasuli karin kursigan. Laakiin markii uu suuqa soo gala warka sheegaya in Mahad Salaad uu ka haro tartanka doorashada, in ay suurtagal noqotay in beeshu ay ka carooto xubnihii odayaashii dhaqan iyo dhinacyadii hore ugu sheegay. Arrintaas ayaana muujinaysa mid suurtagal ka dhigaysa in Mahad mar kale dib ugu dhawaaqo inuu yahay musharaxa Galmudug. Taasina waa qodob. Isku soo wada duub, Dhuusamareebna waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoogan. Qoorqoor qudhiisa dabyar mashidayo oo tallaabooyinka uu qaadayo oo kuwa u muuqanaya inuu ku xakamaynayo, yacni in lasoo dhex galo, laga dhex shaqeeyo, ugu dambayna wixii Baydhabo ka dhacay ka dhacaan Dhuusamareeb. Dhinaca qabaa'ilka dhaqanka odayaashooda ayaa ah meesha sida ugu xoogan laga taageerayo, inkastoo ay jiraan odayaal ka soo horjeeda. Qoorqoor ayaa ah hogaamiye marka la eego weli markaasi ee dadka reer Galmudug ay ku sheegaan inuu yahay nin degan, siyaasadiisuna aysan ahayn mid markaasi ee aan furfurayn, laakiin siyaasad furfuran ku maamula, isagoo dhowaan dhiga gogo lagu sheegay in la isugu geynayo Galmudug mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Galmudug, taasoo muujinaysa inuu yahay siyaasi ka duwan Lafta Gareen marka loo eego, maadaama Lafta Gareen garoomada ka xiray dhammaan siyaasiyiintii kasoo jeeday Koonfur Galbeed, kuwii kursiga doonayay iyo kuwii markaasi kalaba, taasoo muujinaysa inuu u dhexee farqi aada u weyn. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa fahamsan wixii kale ay kala kulantay Baydhabo iyo Koonfur Galbeed dagaalkii lala galo Lafta Gareen, oo la aaminsan yahay inuu dagaalka ugu khasaaraha yar ahaa, ugu waqtiga kooban, haddana dib wixii ka dhaca la ogsoon yahay culayska ka yimid. Haddii Galmudug dagaal xoogan lala galo bilowgiisa aan la ogeyn inuu noqon karo kii Koonfur Galbeed iyo inuu ka duwnaa doono, yacni gabagabadiisana aan la ogeyn halkuu ku dhammaan doono.
Waana meelaha lise markaasi Xamse ka hoga tusaalaynayo madaxweynaha Soomaaliya inaan lagu degdegin dagaal, xitaa haddii la qaadayo in jid nabdoon loo qaado. Waay, wararka kale aynu eegno ee xarunta Villa Soomaaliya Muqdisho xalay waxaa ka dhacay kulan weyn. Kulankaasi waxaa ka qayb galay xubno ka soo jeeda beesha Murusade ee Xasan Cali Khayre qabaa'ilkiisa ah. Madaxweyne Xasan ayaa madaxtooyada kula kulmay odayaal, waxgarad, ganacsato iyo siyaasiyiin uu hogaaminayay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin, kuwaasoo dhammaan ka soo jeeda beeshaan soo xusay. Kulankan ayaana diiradda lagu saaray qodobo ku saabsan culayska ay dowladda dhexe Soomaaliya kala kulmayso degmada Daynile, sida xubnaha beeshaasi ka soo jeeda ee Xasan Cali Khayre taabacsan sidaan warbixinta ku hayna weeyaan. Kulamadan ayaa diiradda lagu saaray arrimahaas iyo arrimo ku saabsan in la taageero dowladda, ciidanka lala shaqeeyo, waxaana xubnaha kulanka ka qayb galay madaxweynaha iyo iyaguba ay hoosta ka wada xariiqeen in la wada shaqeeyo. Odayaasha beesha, xildhibaanada ayaa sidoo kale u mahad celiyey xukuumadda, sida warbixintu xusayso, doorka ay ku leedahay arrimahan, iyadoo la sheegay wasiirku inuu muddooyinkii dambe ka shaqaynayay, waa wasiirka cadaaladda iyo dastuurke, sidii loo qanci lahaa dhinacyo la sheegay gadood inay muujinayaan, iyagoo gadoodkaas awgiisna u galay Villa Soomaaliya inay Xasan heshiis la galaan. Dhowaan ayay ahayd markii miiska la soo saaray in xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar heshiis lala galo. Sidoo kale Mustafa Sheekh Cali Dhuxul oo isaguna beeshan ka soo jeeda, dhowaana xilka immigrationka laga qaaday, ayaa isagana la sheegaya wuxuu ka soo muuqan doonaa isku shaandhaynta golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa doonaya siyaasiyiinta saameynta leh, sidaan hore u sheegnaba, sida Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, inuu dagaal la galo, isagoo markaan adeegsanaya qabaa'ilka uu ka soo jeedo. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in culayska kaga imaan kara arrimaha doorashada iyo waxaa laga hadlay karo in si kale loo xaliyo, inkastoo xubno ka soo jeeda dhaqanka beeshaas, ganacsatada ay ka soo horjeesteen kulankaasi inay ka qayb galaan, laakiin xubno kooban ayaa la sheegay inay kulankaasi ka qayb galeen oo wasiirkuu soo xulay, taasoo muujinaysa inay jiraan heshiisyo kooban. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn. Baydhabo ayaan eegaynaa. Dowladda Soomaaliya waxay heegan gelisay ciidankeeda ku sugan Koonfur Galbeed, State of Soomaaliya, waxaana halkaasi ka socda dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Sababta ayaa ah cabsi laga qabo ciidankii Lafta Gareen ee dowladda ugu yeertay new argagixiso inay yihiin, waa siday sheegtay wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed, in markaasi ay weli ku sugan yihiin duleedka Baydhabo, weliba hanjabaado xooggan ay ka soo dirayaan meelaan ka fogeyn magaalada Baydhabo. Arrintaasi marka waxay muujinaysaa suurtagalnimada isbedelo ku imaan kara ee amniga Koonfur Galbeed. Maanta ayaa sidoo kale lagu wada in lagu dhawaaqo liiskii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka kadib dood soo taagneed muddo dheer. Wixii ka soo baxana dib aan ka faahfaahin doonaa. Danjiraha dalka Jabuuti ee Soomaaliya u fadhiya Muqdisho, waa Jabuuti u fadhiya Muqdisho, oo xala munaasabad soo dhoweyn loo sameeyey ayaa ka hadlay ee xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya iyo sida u wada shaqay doono. Aan eegno.
Hooyo oo milgale oon iniga sido mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ilaahay cimrigiisa raajiga. Walaalayaal, aada iyo aad ayaan iniga mahad celinayaa xafladdani qiimiga iyo qaayaha badan. Waxay muujinaysaa runtii salka adag ay ku fadhido walaaltinimadeennu, taasuu ku tilmaamay mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mid biyana maydhi karin, birina aynan goyni karin. Walaaltinimadaasi waa kii lahaa abwaankeenii weynaa, Allah u naxariistay, ee Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Sangub: "Sal iyo hilbaynu nahay, sidiyo wadanaynu nahay, dhiiggeenna markii la saray dhakhtarku kala saari waayey." Walaalayaal, soo dhowayntan diiran waxay igu beeraysaa dareen walaaltinimo oo aad iyo aad u sarreeya oon marnaba aanan ilaawi karin.
Walaalayaal, ka safaarad ahaan iyo ka ciidan ahaan, waajibaadka halkan aan u joognaayey amase dardaaranka aan qabnaayey wuxuu daaran yahay Hiil Walaal. Wuxuu ahaa geeraarkii, Allah u naxariistay, abwaankii weynaa ee Carays Ciise: "Walaalkaay oo kufay oo marnaba aan kici karayn, kor kuu soo eegayaa, inaad garab joogsatiyo gargaar saw lama gudbana." Walaalayaal, waxaan matalahayaa madaxweyne jecel ummadda Soomaaliyeed. Waxaan matalahayaa madaxweyne jecel dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan matalahayaa ummadda reer Jabuuti oo runtii u hilowday inay arkaan ummadda Soomaaliyeed oo barwaaqo iyo horumar gaadhay, inay arkaan ummadda Soomaaliyeed oo heshiisay oo mida, inay arkaan ummadda Soomaaliyeed oo soo afjartay kana guulaysatay aafada colaadeed ee ragaadisay, kana guulaystay cadowgooga, inay arkaan ummadda Soomaaliyeed oo la jaan qaadaysa qurumaha kale ee dhigooda. Walaalayaal, waxaan goobjoog u ahaa shirweynihii Carta, dadaalkii iyo kartidii bulshada reer Jabuuti ay muujiyeen. Ninkii joogayna waa joogay shirkii Carta. Waxaan goobjoog u ahaa kartidii iyo dadaalkii ay muujiyeen ergeydii Soomaaliyeed ee tirada badnayd ee halkaa iskugu timiday, dadaal badan kadibna ku soo dhisay dowladdii Carta. Walaalayaal, waxaan goobjoog u ahaa dareenkii mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo odhaahdiisii taariikhda gashay ee ahayd "Ii hiiliya walaalayaal." Runtii waxaan odhan karnaa wuxuu dareemay madinnimo. Madinnimada waa la yaqaanaa. Waa kii lahaa abwaankii weynaa, Allah u naxariistay, Cali Diiriye Cigaal. Waa kii lahaa: "Walaal inuu macaan yahay ninkii madiyabaa og, inay gaajo daran tahay moorodaranow adiga manfaca garan." Waxaan odhan karnaa, walaalayaal, midnimada ka sokow, walaaltinimada ka sokow, inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dareemayey abaal Soomaaliyeed oo hore inuu guto. Waa kii lahaa abwaan Soomaaliyeed: "Bowdada markii aan ka jabay boqonta guudkeyga, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka koogsooni." Walaalayaal, waxaan soo gaadhay Soomaaliya sanadii 2011-kii. Waktigaas anigoo hogaaminaya ciidamadii Hiil Walaal dufcaddii u horreysay. Waktigaas oo ahaa wakti aad iyo aad u adag, ninkii joogayna waa ogaa. Sidaas darteed weliba ilaa iyo haddana Soomaaliya kama lug bixin. Sidaa darteed markaa xogogaal baan u ahay Soomaaliya maanta halka ay marayso iyo xaalku halka uu taagan yahay. Walaalayaal, waxaa wax Ilaahay loogu mahadiyo ah markaad eegtid waktigaas aan soo sheegnay, 2011-kii, 12-kii, een anigu waddankan aan soo gaadhay iyo maanta halka aanu joogno, oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Walaalayaal, waxaan odhan lahaa dareenka dardaaranka aan odhanayaay, waxaan odhan lahaa oo keliya walaalaha Soomaaliyeedna aan odhan lahaa: walaalayaal, dowladnimadu waa dhis, dowladnimadu waa dhis ee nin kastowba qaybtaada ka qaado, nin walowba qaybtaada ka qaado. Anoo soo gaabinaya, walaalayaal, waxaan ku soo gunaanadaya hadalkayga. Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa Walaalaha xafladdan ka soo shaqeeyey ee sidan aad iyo aadka u quruxda badan noogu agaasimay xafladdan ee nagu soo dhaweeyey, sidoo kale walaalaha ka soo qayb galay, anigoo run ahaantii kala soocayn oo waxa weeye dee halkan madax badan baa iskugu timiday, madax aada u fara badan, anoo ninba maqaamkiisa ku hambalyaynaya kuna salaamaya ugana mahad celinaya, waxaan leeyahay walaalayaal, dhammaantiin aad iyo aad baad u salaaman tihiin, aad iyo aad baad run ahaantii aanu ilaawi karaynin xafladdani caawa aad igu maamuusteen. Tu aan ilaawi doona maaha, waa tu qalbigayga ku beeraysa farxad iyo ma garanaysa aanay dhiirigelin aada u sarraysa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Kaasina wuxuu ahaa safiirka Jabuuti ee Soomaaliya. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, subax wanaagsan, soo dhawaada.